Firdhiya heedhe, nin lugle nabad ma qaato marka horeba. Nin labadiisi lugood qaba ayuunbay nabaddu ka soo baxdaa. Dhulbaanta hadduu nabaddu sankay kaga tulantaa, hadduu wallaahi diido inaan abti la cisaynayn oo habaryar la cisaynayn oo baayeeyo la cisaynayn.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland. Waxaa naga dambeeya kaarihii. Caawa waxaan si kedis ugu kulannay Mujaahid Nuur Afcas oo inta badan jiidda ka soo hadasha. Nuura, ku soo dhow Hargeysa.
War waxaan idinkala soo hadlayaa magaaladii Hargeysa oo rooban. Maanta waxaynu joognaa kaarihii qadiimiga ahaa 1000 sano ka hor eedhe kii laynagu duqeeyey baynu joognaa. De waxaan rajaynayaa dadkii kaa inagu duqeeyey eedhe kukaa ka daran inaynu ku duqayn doonno. Ayay taariikhdu ku socotaa. Waxaan arkay ka mid taha waxyaabahaan arkay cajiibka ayay ka mid taha.
Waxaad ka timi jiiddii, bal ka warran dadkii deegaanka xaaladooda ka warran, maadaama xaalad coladaad ka taagan tahay deegaanka aad joogtay.
Horta xaaladda deegaanku way kala degan tahay. Daniyow, annaga waxaa la yidhahdaa reer Hawd baana la yidhaahdaayo, iskuma soo degdegno, waanu soognahay, ma fahantee? Dee reeraha soo baqbaqla waa nugaaleedkii yaraa jileeca ahaa, ma fahantee? Sida naagaa usoo qaylinaya waa kuwa, laakiin annagu haddaan reer Hawd nahay waanu isnaqaanaa dee wakaa.
In badan huwanta waxay ku celisay Nuur Afcas waa qabanaynaa. Bal fariinta huwanta caawa halkan Hargeysa uga diraysa maxay tahay?
Niyow, qabashada horta dhowr jeer way ku soo noqnoqotay, laakiin filinkaasi waa filin fashilmay, ma fahante? Waxyaabo hoosaada way jiraan oo dee tuhumya hawlaa, ma fahante? Laakiin wax qabashada ma neef xoolaa baana, qabashada neef xoolaa meeyeed, qof bilaadanaa baana. Gabadh waxaasoo raga ah oo ilmaadeerada garab taageen oo kasoo ag muuqdaanahay, dee wakaa.
Nuura, inta badan huwantu markay hanjabayaan waxaan ku hanjabaan Qorlugud iyo deegaanada hoos yimaado dhan waa la wareeganaa. Bal fariinta huwanti caawa halkan uga diraysa maxay tahay? Firdhiya wuu hadlay, Laascanood buu saaka ka hadlay. Guddidii beesha Habar Jeclo baaqi ay u direen nabadda ahaa uu kasoo horjeesto, isaga baaqa u diraysa maxay tahay?
Yo Firdhiya heedhe, nin lugle nabad ma qaato marka horeba. Nin labadiisi lugood qaba ayuunbay nabaddu ka soo baxdaa. Dhulbaanta hadduu nabaddu sankay kaga tulantaa, hadduu wallaahi diido inaan abti la cisaynayn oo habaryar la cisaynayn oo baayeeyo la cisaynayn, ma fahante? Gam gam baa laga dhigayaa. Niyow, annagu haddaad dagaal nuugu baaqdeen, dagaalkuwa waa ciyaarahayaga, nalamaba fadhaba. Haddaan rag iyo dumar nahayba nalama fadho, ma fahante? Dee barxaddaynu ku kulmaynaaye, dee keennee keennee baa hadhaya.